Macna keeni mayso. Just waxaan ka hadlayna waxa weeye siday Faa'iisaba ka dhawaajisay, halka dadkan waxa caqabad ku ah. Haddaa Cornel wuxuu yidhi Jabuuti baan fadhiyaa, Etoobiyaan fadhiyaa, Muqdisho baan fadhiyaa, Puntland baan fadhiyaa, Somaliland baan fadhiyaa. Su-aasha keliya aan uga jawaabay aan weydiinaya waxay tahay in adeer maamul inaadan noqonba waxa kuu diidanba waa fadhigaa badan ee meelaha badan aad fadhidid baaba keenayaba inaadan maamul noqon. Sababtu waxay tahay meel walba aad fadhidid iyadaa ku xisaabsanaysa, maamul ahaana ku xisaabsanaysa, inaad ka tirsan tahayna waxa weye ay dadka u cadaynaysaa. Taasna taasaan dhahaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Darwiisho, inaad mar raba inaan ku dheeraado, waxaan kusoo gabagabeynaya in adeer qariska jeexan iyo xayraannimadan iyo cayda in adeer waxba keeni mayso. Wax keenaya waxa weeye xarunta in laysu sheego. Dowladda Puntland saan hadaya Darwiisho kuu sheegay wixii 2007 ka khaldamay ee bixitaanka ahaa, xilligaasna Cadde Muuse waa baxay, khaladka ma aysan ahayn. Eedii reer SSC Khaatumo ay Puntland la daba joogeen oo mar walba oo lasoo hadal qaado dhulkii iyagu ay heshiiska ku galeen inay dhahaan Puntland baa bixisay, Puntland baa bixisay, tii baa layska rogayey, shacabkuna iska rogayeen, dowladduna ay iska rogaysay. Haddana taa maxaa raaca? Siciid Cabdillahi Deni waa noo hadlay madaxweynaheennu, wuxuu yidhaahday dadkaas deegaankooda iyagaa u tashanaya. Marka uu leeyahay deegaankooda dadkan, Darwiisho, iyagaa u tashanaya, kama duwana 15kii sano oo idinku aad Somaliland wadeen oo Laascaano iyo Buuhoodle aad ku hayseen oo aad idinku dantiina ka dhex aragteen inaad Somaliland keentaan, anaguna aan ka soo baxnay, kama duwana inaad irgacani daartan yuhuud keena. Just hadalkaas saasuu u dhigay, laakiin siyaasigeenuna kama hadlin dastuur, isinkeenuna dastuur kama hadlin. Meel hadda lagu kala gooyo oo dastuurkii Puntland lagu kala jaro la yidhaha saddex gobol ama afar gobol baa soo harayna ma jiro. Calankan la watana annaga xaggeenna waxay ka dhigan tahay calankii lagu xoreeyey dhulka aad ku xoreysatay shalayna aad dhulka dadka ku keentay, maantana aad iskaga bixisay, annaga xaggeena bay ka dhigan tahay. Su-aasha isweydiinta la marka reer Khaatumo u taal waxay tahay, walaalayaal, heshiis baa Hargeysa kaa yaala oo caddayn ah oo weliba kaamirooyin ka dhaceen oo ay markhaatiyaal joogeen, timekuna uu qoran yahay. Heshiis la mid ah wuxuu kaaga dhacay oo kaa yaala oo caqdigiisii iyo dadkii mataqaana xilligaa galana ay joogaan dhanka Puntland. Labadaa dhibaato baa ku haysta. Labadaa dhibaato darteed baad, walaalo, waxaad u haanaysaa siduu Korneyl hadda sheegay inaad maamul walba fadhidid, Muqdishona mataqaana aad tagtid, dhanka Somalilandna aad ka joogtid, Jabuutina aad ka joogtid. Taasaa keenaysa dhulkana dispute area waxa weye lagu magacaabo, sababtoo ah laba maamul oo awood leh oo beesha caalamkana laga aqoonsan yahay baa dhulkan isku haysta. Dadku meeshay rabaan ha u cararaan, dadku meeshay dantooda ka arkaan bay mar walba u cararayaan. Hadday Somaliland dantooda ka arkaanna Somaliland oo waxa weye u cuna badatana xaggaas u cararayaan. Hadday Puntland waxa weeye dhuunigooda ay ka arkaan halkan u soo cararayaan. Somaliland iyo Puntland taa way ku qanacsan yihiin, inkastoo Muuse Biixi haddeer uu mataqaanaa arrinkan hadda foolxumada uu sameeyey waxay ka qurux badnaan lahayd inuu Sariinta tago ama Oog tago, halkaasna uu idinku sugo. Waan idin salaamaya dhammaantiin maadeer, aad baan idin salaamaya.
Darwiisho, halkaa ma ka qata war hadda soo gashay inay u kaadinaya annaga saacad sugayna.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Ma horta u kaadiniyo horta war Darwiish 7 7 waa inaan argacaliyo dee saacad baan sugayna. Warna horta halka noo qaybi horta inaan argacaliyo miyaa iska tagnaa? Hadalka noo qaybi ugaas, horta naga gala hadalka. Addoommo uleeyaan u jawaabaya horta addoommo uleeyo.
Mar anigu aan idinka baxay, hal daqiiqa siiya.
Mee walaale, rag baa wada hadlaya ee dumarku markay wada hadlayaan haddan bayse horta u kaadi. Addoommo uleeyaan u jawaabaya. Anuu nin dhul baan taabaana, agaskaygana waxaan ahaa nin Somaliland markaan saa kaa warramo, askari laba xidigla ah oo Somaliland baan ahaa. 9 biloodna dagaalka waan ku jiray, qurbahana weliba waan ka imi. Markaan intaa kugu daro hadda ma fahanti, nin wax fara badan og baan ahaa. Gaadhigii ugu horreeyey ee Majeerteen leeyahay ee soo gala Laasacaanood markii aanu kontaroolka koonfurta aanu kasoo gelbinaynayna waan ogaa. Gaadhi kastaa bartuu ka dagaalamayayna anigu waan ogaa. Waxa kaaga dhintayna nin yaqaana baan ahay. Waxaad in adigu aan jabi karta dadkan maantadaan anigu meeyi. Mid baan kuu sheegaya haddaba, Cornel inta uu ku baaray waa run, kuma oran Khaatuma waxa weeye afarta meel ay lacag ka wada qaata. Haddii afarta meelood ba Ilaahay baa ku abuuray. Somaliland dee waxbaa hadda naga dhexeeyo, xuduud baa naga dhexaysa. Adigu ma jirtan baa tahay oo ku nool baa tahay. Haddaday Jabuutina waxaan gurida waan ku noolahay. Dee inaad hadalka iga bax, hadalka iga bax. Maanta oo dhan baan ku may horta dhegeysatay warda ma jartaan Warda doodi mayna dee, anigu waan ku dhegeysanaya, dhegeyso hadalka, dulqaad u yeelo horta inaan gaali.
Majeerteen qabiilka ka daa, dowlad ahaan aan u hadalno.
Maxaad aad la kululaanaysaa? Anuu dumarka uma jawaabay, raggan u jawaabayay. Dhegeyso in adeer waxa weeye horta mid bay isugu soo dhuranaysaa. Anugu ku oran maayo intaasaan ahay, dababada iga duula ku oran maayo, sawaariikhda iga dhacda ku oran maayo. Anigu waxaan ahay nin hartiya baan horta aan ahay. Isirkayga anigu ma diidanin. Nin hartiya waan hartina in Majeerteen intaa in cidida in leeg loo geysto anigu ma ogoli. Laakiin mid baan kuu sheegaya, maanta waanu dhaafnay xilligii la oran jiray Majeerteen noogu hanjabi jiray inaad argacalay harti la'aan dartii ma noolaan kartid oo waad kala qaybsantahay. Maanta anagu waxaan nahay United Republic of Khaatmawna, xitaa Soomaaliya waanu ka maaranaa. Hadda ma fahanti? Waxaanu Soomaaliya uga maaranay weliba waan ku qodobaynaya.
Maanta waxaan ahay ninka ugu hubka ballaaran ee ugu hubka fara badan.
Anigu looyo iska ciyaarayaa.
Baan anigu waan ahay. Ii kaadi, wallahi iska ciyaarmaya, xaqiiq baan ka hadlaya iyo bilaahi tolaahi kowdhi walaali ballaari.
Ninkan waa askari dee.
Wallaahi bilaahi tolaahi Wallaahi walaadhi, anigu askari baan anigu sarkaal baan anigu ahaa, ee dhegeyso.
Ninkan waa askari dee.
Anigu labadii kaare ee xitaa Cumar Maxamuud aniga wallaahi shacda ku dul ciyaari jiray, bilaahi tolaahi, qaad ku dul cuni jiray, bilaahi tolaahi, waan dhaartay. Hatta haddaad i ballaadhisana wallaahi halkaas caddaynta hadalka ii daaya, hadalka ii daaya, hadalka ii daaya.
Marka Looyaano, maya, Suluushay, muudgal, Maya, Suluushay, muudgal dee walaal, hadda soo gashay, muudgal abaa, daa, daa.
Halkaas intaan kamarada intaan furto baan oranaya ma jeerteen.
Looyaano, walaal qaad, Looyaano, Looyaano, walaal qaadna kama hadlin, Looyaano, fiiri, walaal, Looyaano, war inaad dhegeyso.
Horta addoommo ulayo horta addoommo ulayo horta hadalka walaal iga bax.
Maya, qaadna kama hadlin.
Horta dhegeysida walaal, buuq ma wanaagsan.
Haye, qaad kama hadline. System baan ka hadlin, system ku soo laabo.
Maqaal baan kaala hadlay anigu, maqaal baan kaala hadlay.
Jira dee.
Dhegeyso hadalka warta Darwiish muud baan gelaya way hadalka dan la soo galay.
Maya, inaad ka aamusa. Adiguna dee inaad
War anigu waxaan caddayn wadan anigu iga reeban, ma fahanti? Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, markii horena Somaliland anaa ahaa, hadda ma fahanti? Ciidanka yara Majeerteena ka yimin anigu waan ogahay, xitaa goobahay ka dagaalamayeen baan ogahay, kaarayaasha ninkii ilaalin jiray wallahi anaa u xil saarnaa, hadda ma fahantay? Marka aanu aadayno, ma garanaysaa, soo ilaalinta soodinta markaanu aadayno, walaahi bilaahi tallaahi waxaan lagu dirjal gaadhiyo Majeerteena lagu dari jiray. Warsangeligu xoogaa yar bayba lahaayeen, hadda ma fahantay? Annagaa ilaalin jirnay, waayo mas-uul baa naga saarnaa. Mid baa haddaba kuu sheegaya inaad annagu inaad horta maanta maalin la yidhahdo Dhulbaanta oo kala qaybsan yahay maanta meeshu ma taallo, annagu united baanu. Hadda ma fahantay? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo hiiliyey. Qofkan Ilaahay u hiilinay garabkiisa, marka garabkaaga Ilaahay ka baxana waa wax Ilaahay laga ma garanaysaa dee laga magan galo. Annaga garabkayga Ilaahay baa wataa, ma fahantay? Ilaahay baa noo hiiliyey. Khaatumaanu nala yihahdaa. Laba kaadh baa miiska noo taal, hadalka lama saarnaade. Hadalka lama saarnaado, annaga laba kaadh baa meesha noo taalla. Haddeerta waqtil xaadirka waxaanu heli karnaa intaan Somaliland aanu rahno wareedha Jabuutina geeya amaba Itoobiyana geeya, Jigjigayna geeya, intaanu la heshiino inaa Garowe dhexdeeda aan buundadaan soo xidho ilaa yalkaa waan heli karaa. Adhofant anuu bilaa weji baana, ma fahanti? Afar gaari baan kusoo diray, laba kaar oo waranaba kaar yaal naga joogin. Intee karaa naga joogtay? Markaad labada kaar ay ka joogtay iyo 17-kii gaari ee garanaysaa kala jeexi yaalay, waxaana mid sheegaysaa horyaa inaadeer hartinimada taa hartinimada ahna inaadeer gacleyda hartinima amba waan kuu dhimanay, maxaan Gaalkacyo ugu dhimanay, maxaan meel walba ugu dhimanay, waan kuu dhimanaya. Taas way naga dhaxaysaa. Maamulka yimi siyaasadda inaad la sumaanbeeyo. Anigu maamul baanahay. Nin diiday sarrayntaada aadna diid, nin diiday sinaantaada aadna diid sarrayntiisa. Oo anigu waxaan diidanahay maanta Puntland niman tolaanu nahay, ma tulnimada yeele oo tulnimada qaate. Anoo wiil Dhulbahantaa, wiil Dhulbahantaa haddii ay sinaanteeda ay diidaan, wallaahi hoos baan geenaya, oo bilaahi hoos baan geenaya, oo tolaahi hoos baan geenaya, oo weliba wallaahi ama turayo. Iska daa Isaaq baa sheegtay, wallaahi adiga Isaaq maxaa idinka dhexeeya? Arigiina xitaa iyo dameerihiina isma soo gaadhaan. Warya anigu xitaa wallaahi yuhuud baan kuusoo kaxaysanay haddaa sinaanteeda diido. Waa kow ninku xaqiray isagana waa la xaqiraa. Waan ku xaqirayaa niyo miskiin baa taa. Ma jeerteen hadeerto waa ina aniga ileefleefaan.
Waaye, soo koob, soo koob gudoomiye.
Waxaan ku soo koobaya, war horta dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya Garoowe, dagaal baa ka dhacaya, waxaa ka dhacaya dagaal Dhulbaanta iyo Majeerteen. Cid kale ma matasho, cid kale ma taraxdo. Dagaal Majeerteen iyo Dhulbaantaa dhacaya, taasi waa xaqiiq. Ninkii hadeerba duubta wuu dhacaya dagaalkaasi, sababtoo ah waayo Dhulbaanta inaad argacal iyo harti isagoo dhowr nina baan annagu halkaanu ka baxnay, waxaasoo kaleanu ka cararnay. Hadda ma fahamtid? Waxaasoo kale baanu ka cararnay. Haddii adigu anigu ninka cadowga waa naqaanaa sida loola xisaabtamayo, sida loo laayo, sida lasaga celiyo. Laakiinse inaad argacali geedka wuxuu yiri gudunay haddaan barkii kugu jiray imaadan goysiin. Anaa darta adoo Majartana waxay leedahay annaga iyo Isaaq, annaga iyo Isaaq. War Isaaqa maxaad ka taqaanaa adigu? Maxaad Isaaq ka taqaanaa adigu inaad argacal?
Waayahay qoladan Looyaanow, Markay galaan dagaal baa dhacayaa tiri qoladan Puntland oo Majeerteena iyo Khaatumo oo Dhulbahantaa.
Wuu dhacayaa
Warsangeliguma habar Majeerteen buu la safanayaa mise Harti Waqooyi?
Warsangeligu waa waxa weeye waa madax halkaa taagan oo waa niman Hartiya. Warsangeli iyo Dashiishle, ilmaha Hartiya oo dhan cidii la safar la saftaan, laakiinse dagaal Majeerteen Dhulbaanta waa dhacaya, waa xaqiiqtaasi, waa lama sugaan. Waayo anigu waxaan rabaa ilaa iyo Gorwa bundadeeda. Anigu xuduud baa iga maqan, anigu harta hartiya waxaa ma aqaano, maamul baanahay, Garowe bundadeedaan u baahanahay.
Waayahay, haddaba noo soo koob haddaba noo soo koob.
Arrinkaasaan qodob ka dhahaya markuu soo dhameeyo walaal
Waayahay niyow, salaad maqrib baan tukanaya, waan ka maqnaa, anigu hadda soo noqday right now, right here. Saad u kala horreyseen malaa reer Puntland baa le miyaa macnaha iminka?
May sunuushay hadli. Sunuushay hadli.
Puntland baa kuu fududaata miya? Caynaba meeda.
Inaadir ceeb.
Oryaa oog meeda dhulka lagaa haysta.
Sunuushay aamus.
Yaa imika reer Puntland baa le miyaa?
Walaale, nin baan la hadlayaa.
Somaliland ilaa qalbadaa jabantiin waxay idin gumaystaan.
Marba horba soo istaarasaaye, maxaa qaldan?
Naag yahow, naagu dhalay iska ammuudka la gumaysto oo la gumaysto oo dhalka Isaaq weli ku jirto.
Soo qabo. Soo qabo, wixii maamulay noqdeen ba.
Gabadha aftahamada ay soo gashay ee meega qaadanaysa aftahamada.
Dee sunuushay walaal, muud gal hadde, soo kulama hadlin. Inaadir muud gal gacalisoy.
Puntland baad u quuri weyday.
Dah meega weeye.
Siduu doono u qaba eega eegu dhalay.
Laisma caayayne, waxba lana laysulama hadhayn.
Waar waxaan ku idhi, wari aan raganimo yeelaan ku idhi, Puntland u quur, Majeerteen lama yidhaahdee. Puntland ood ka tugsato madaxweyne ku-xigeen aad ku leedahay. Aad ilaa hadda waxaad leedahay
War heer sunuushay maa muud gashid sunuushay.
Sinjeed hareerihiina wase midgayo.
In adeer muud gal.
Midguu dhalay ee dabadhilifka ah.
Waya gabadha aftahansana, gabadhu waa gabadha aftahamada, wallaahi way dhooqaysatay.
Allah meelaa ka timaadeen kastuumada.
Sunuushay walaal